Hooyo, hooyooy, waa ila soo hadashi, waan ku arkayaaye. Hooyo, hooyo, ma gamin, ma gamin hooyoy, waxa uma cunin. Hooyo, masaanaa kugu soo koriyey hooyo?
Nimaad dhashay kuma dhalin ayay Soomaali kuma mahdaa. Allahu akbar.
Masaanaa kugu soo koriyey hooyo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta dhaban Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u balbalaariyo, u barwaaqeeyo, una barakeeyo. Inaa aamiin tiri waan rajaynaya. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkeeda ayaa ilaa xalay ilaa shalay baraha bulshada aad u wareegayay. Waxa ay baadigoob ugu jirtaa wiilkeeda oo iyadu ay dhashay sida la sheegay. Ugu dambeyntiina wiilka ay ka hadlayso wuu la soo hadlay, laakiin xaal halka uu marayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta haddii maanta ay hooyo kuu joogto oo hooyadaa aad la nooshahay, dad badan ayaa ka nasiib badan tahay. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaa u nasiib badan tahay. Waxa ay naadinaysaa oo saa ugu yeeraysaa hooyo, hooyo. Wallaahi qof kasta oo meel damqata ay ku taal caloosha ayaa saa u horeyso, calool hor ayuu ka qaadayaa. Qaabkay u hadlayso waxa waaye qaab wiilkan ay raadinayso macnaha u egyahay mid inkiraya iyada oo ka cararayo, oo ayadana ay daba ordayso, ay leedahay hooyo soo aniga ku dhalay, hooyo soo kumaan dhalin, hooyo soo kumaan dhalin. Ugu dambeyntii wiilkii wuu u soo jawaabay. Wuxuu ugu soo jawaabay baan idinla wadaagayaa, bal marka hore muuqaalka ila wadaaga.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu u gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Hooyo, hooyooy, waa ila soo hadashi, waan ku arkayaaye. Hooyo, hooyo, ma gamin, ma gamin hooyoy, waxa uma cunin. Hooyo, masaanaa kugu soo koriyey hooyo? Yaa hooyo, ma cunin, waxa ma cunin hooyo. Ila soo hadal, ila soo hadal hooyo, ila soo hadal.
Waxa ay leedahay ma gam-in oo hurda indhahayga kama aanay imaan, cuntona ma aanan cunin, ee ila soo hadal si qalbigu ii bogsado, cuntona aan u cuno, hurdana aan u helo. Waxa ay naadinaysaa waa wiilkeeda. Ugu dambeyntii marka wiilku wuu u soo jawaabay oo wuu la soo hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, been badanaa buu yidhi, yaa kuu sheegaya marka? Kuma aqaano ayeeyo, qof kale ayaad igu qaldaysaa, ayuu macnaha qoraal ahaan ugu soo qoray. Markaasay haddana mar kale u soo jawaabtay.
Hooyo baniinow, hooyo, maanaa been sheegaayo? Hooyo, ma beenaa igu barneed? Hooyo, yaa qalbiga kaa xaday? Maxay tahay waxaad ii soo qoraysid? Mise wiilkayga maba ahaanaa u malaynaa? Kan waa qof kalaa u qora, qof kalaa u qora, yaa qof kalaa u qoray, qof kalaa u qora, qof kale, wiilkayga maaha. Hooyo, yaa saartay sawirkaaga? Yaa hooyo, hooyadaadaan ahay, 9 bilood iyo sukeed ku soo waday.
Hooyo, Waa un hooyo, waana wax aad iyo aad runtii looga calool xumaado. Wiilkaas wuu usoo jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Anigu wiilkaaga ma ihi, been baad sheegaysaa, yaa igu qaldaysaa, ani qofkaad ii meelanaysid ma ihi, malaha qof kalaad igu qaldaysaa," buu yidhi. Maamadan marka sida wejigeeda ka muuqato, indhaheeda ilmaa ka socota marka ay muuqaalkan soo duubayso oo wiilkeeda ay baadi goobayso. Isagiina marka noocaas ugu soo jawaabay. Ade kolley qofkani qof duur joogta ma ahan, hooyo keligeed duur joogta maahane, dad baa jira, ehel baa jira, family baa jira. Laakiin Ilaah baan ku dhaartay, qof kasta oo meel damqata ay ku taal muuqaalkan aad iyo aad ayuu uga argagaxay. Waa hooyo maanta dhan hooyo, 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 maba dhegeysan kariba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Asalaamu calaykum, waa Maama Xaliimo. Wiilkaygiyow, wiilkayga Faniinow, hooyo waxba ma cunin, waa iga maqan tahay. Inaa nooshahay iyo inaad dhimatay ma aqaan. Waxaan iga codsanayaa wiilkayga inaa ila baadi goobtaan. Waxaa waaye hooyadiisaan ahay, hooyadiis.
Halkaas marka waxaa ka cad in hooyadan uu wiil ka maqan yahay, laakiin way adag tahay wiilkaaga oo kaa maqan, weliba bare bulsho aad ku aragtay, inuu intaa kaa aamusnaado, aad bay u adag tahay. Hadalkiisa waa u geli doonaa asaga, isaguna wuu usoo jawaabay. Dabcan muuqaal ayuu soo duubay. Dadka Soomaalidu waa dad runtii aad iyo aad u dhiirigeliya amaba garab istaaga qof kastoo dhibana ah, hadduu yahay qof dhiban oo garab u baahan, hadduu yahay qof qof ka maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii aad iyo aad u caloolfayow. Ummaddan ummad wanaagsan weeyaan, laakiin waxaa ina kala dhex galay oo quluubtanada kala jejeediyey oo xiqdiga iyo cuqdada inagu kala abuuray waa uun siyaasiyiin danahooda u socda, kuraasooda u socda, ma ahan kuwa annaga noo dan ah. Kuwaasubaa quluubtanada iyo qalbiyadanada waxaan jirin geliyey oo huhaah ama ogi. Dadka Soomaalidu waa dad hal meel u wada jeeda, waa dad isjecel. Xaqiiqda markaan ka hadalno, intaa yar ee fayraska ee siyaasiyiintu ummadda dhex dhigeenna, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu ka dhex qaado. Marka ugu dambeyntii maamadan wiilkii baa lala raadiyey. Adu si kastaba wiilkii ayuu muuqaalkii gaaray, muuqaalkii baa loo diray. Soomaalidu aad bay maamadii u garab istaageen. Wiilkiiba muuqaalkii loo sheergareeyey. Muuqaalkii markii wiilka uu gaaro, wiilka muuqaal ka daawaday, wuu u soo jawaabay maamadii. Fiideo buu usoo duubay, wuuna u soo jawaabay. Haddaba jawaabtiisa aan isla dhegeysano.
Maamadaan agu soo sheergaraynaysiin hooyaday ma ahan, ima aysa dhalin, waa ka dhaaranayaa. Maamoy, haddaa i maqlisid, inabadgeli. Hooyaday dhashay waan aqaanaa, waan wada joognaa, cidday joogtaa waan u taga.
Wuxuu leeyahay: "Aniga imaadan dhalin, wiilkaagana ma ahi, hooyadeyna waan aqaanaa, hooyadeyna waan isla joognaa, adna imaadan dhalin." Aad iyo aad. Haddaba intaasu markay dhacday oo barihii bulshada la isla dhex wareegay oo maamadan ilaa iyo hadeertaan ay leedahay "Wiilkeygiyo, wiilkeygiyo, hooy, hooy, hooy" ay leedahay, oo ummaddii caloosha ay ka soo wada riday, dadku muuqaaladeedan siyaabo kala duwan baa loo kala qaaday. Qaar baa waxay leeyihiin maamada waa caan raadis oo magac bay ku raadinaysaa oo waxay rabtaa in la barto oo sida ay caan ku noqoto. Ma sahlana hooyo Soomaaliyeed inay noocaa usoo bareerto, ma sahlana. Anugu ma aqaan dee kole wix isbedelay garan maayo. Marka waa laga yaabaa wiilkeedu inuu wiilkan isku egyihiin. Boqolaal qofood baa isku wada egoo waaba tii ayaan dhaweytala lahaa Mucamar Alkhadaafi baa soo noolaadoo Maraykankii iyo adduunkii wada qeyliyo, la yidhi war ninkaa la soo qabto, waa la wareysanayaa, oo shaki uu galay oo laleeyahay haddiiba Mucamar Alkhadaafi Maraykanku uu dilay, sidii Saddam Xuseen oo kale la arki lahaa, inta la qabtaa la deldeli lahaa, maxkamad baa la saari lahaa. Laakiin Maraykanku wuxuu noo sheegay uun inay dileen, caddayntii dilka yaa hayo ayaa markiiba dadkii siyaasiyiinta ahaa oo wax falanqiinayay ay la soo wada istaageen. Laakiin ultima ninkii markii lasii tixraacay wuxuu noqday nin uun korneelka Mucamar Alkhadaafi, madaxweynihii hore ee Libiya, u eg suurad ahaan, runtiina aad iyo aad u shabaha. Soo waxaa garateen maaha? Soo marka dadku waa isku ekaan karaan. Maamadan marka hadduu qofu ka dhumay, kolley anigu markaan wejigeeda ka fiiriyey, qof si saxa wuxuu raadinayo ayay iila egtahay, waana sababta aan idinla wadaagaye. Waa laga yaabaa wiilkaas inuu wiilkeeda u egyahay. Sida saansaanta iiga muuqatana, wiilkan mudday kala maqan yihiin iyo hooyadu muddo ayay kala maqan yihiin. Ilaahay baan waxaan u weydiinaynaa in wiilkeeda u soo sahlo, maadaama marka muuqaalkeedii dad ay usoo qorayaan oo ay leeyihiin maamadan caan raadis waaye, dadna waxa ay leeyihiin wiilku waa wiilkeedii, midhaa waa laga sixradayoo waa la taagay.
Si ayaan dhaweyto hadda gabar, ma aqaan hooyadeed inay Canada jirta aan u malaynaya, social media dhex socoto oo dhehaysa maamadan waa hooyaday, maamadana ay leedahay gabadha anigu ma dhalin, ayadana ay leedahay waa hooyaday. Adduunkii marka waxa waaye gabalkiisa iska sii dhacaye. Ilaahay subxaana watacaala ceebahanaga ha asturo, ceebaha muslimiintana ha asturo. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ha nagu asturo, aakhirana ha nagu asturo. Marka la isu soo saaray oo Rabbi horteeda la taagan yahayna, Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo. Maamadaasna Ilahay qalbiga ha uu qaboojiyo. Hadduu wiilkeeda yahayna, Ilahay waxaan u weydiinaynaa in qalbigiisa usoo jeediya iyada. Hadduusan isaga ahayn, qofna uu ka maqan yahay, Ilahay waxaan u weydiinaynaa in baadidaa ka maqan hooyadaas Soomaaliyeed u soo sahlo biidn Illahi alkariim. Idinkuna aamiin u dhaha, walaalayaal. Kelmadda ugu dambeyso idin leeyahay waxa waaye, haddii maanta ay hooyadaa kuu nooshahay, jaanis baa haysataa ay ka faa'iideyso. Wallahi jaanis baa haysataa ay ka faa'iideyso. Maamadaa qalbiga si ay uga hadlayso waa wada arkayseen muuqaalkeeda. Hooyo, hooyo, beerkaa qac ku dhahayo, wallahi beerka ayaa qac ku kala dhahayo. Marka waa hooyo, qofaad dhashay kuma dhalin ay Soomaalina tirahdaa. Marka hadday hooyo kuu nooshahay, hooyadana aad la joogto, haddii ay kaa fogto kuu suurtageli karta inaad u tagtana ka gaarsii. Haddii aad la nooshahayna fursad baa haysataay, ka faa'iideyso hooyada. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka intaa ka badan maba sii wadi kare. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.